Saban tagay mid weli soo socdiyo saaka waxa jooga. Saddexda waqtiba xaal adduun lagu sifeeyaye. Soo noqod ma jiro shalay wixii saadufoo tegay. Waxaasaa dambeyntiyo berrina waa su'aal maqaane. Waxay talaadu ku suuban tahay subaxa aad joogto. Waxay talaadu ku suuban tahay subaxa aad joogto. Waa erayo aada u macaan oo uu inooga tegay Abwaan Xaaji Aadan Afqalooc. Alla subxaana watacaala ha u naxariisto. Daawadayaal, maanta xalqadeena waxaan uga hadli doonaa maareynta waqtiga. Maareynta waqtigu waa mid ka mid ah xirfadaha asaasiga ah ee inoo horseeda guusha. U adeegsiga waqtiga inaad si hufan u adeegsataa waxay kaa caawinaysaa inaad gaarto yoolalkaaga, yarayso walbahaarka, oo aad sare u qaaddo wax soo saarkaaga. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay u baahan tahay qorsheyn iyo qaab dhismeed cad. Haddii aad u baahan tahay inaad ku guulaysato qorsheynta waqtigaaga sida ugu fiican, muuqaalkani waa muuqaalkaagii daawade ee kusoo dhowow. Haddaba daawade, qodobada aan uga hadli doono ama su-aalahan ka jawaabi doono waa kuwan. Waxaan ka hadli doonaa ahmiyadda waqtiga uu leeyahay. Waxaan ka hadli doonaa habraaca qorsheynta waqtiga. Waxaan soo bandhigi doonaa xaqiiqooyin la xiriira waqtiga. Sidoo kale waxaan soo bandhigi doonaa sheeko cajiiba oo la xiriirta qorsheynta waqtiga. Waxaan soo bandhigi doonaa hababka iyo xeeladaha maareynta waqtiga. Ugu dambeyn waxaan soo bandhigi doonaa qaababka ugu fiican ee looga fogaado mashquulka. Haddaba daawade, qodobka koowaad aan guda gallo oo ah ahmiyadda waqtiga. Daawade, sabad ogsoonnahayba Alla subxaana wa tacaala si uu noo dareensiiyo ahmiyadda waqtiga waxuu aad aad inoogu soo celceliyey Qur-aanka Kariimka isagoo ku dhaaranaya sabanka. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay tusaale suuradaha ku dhaarta waxaa ka mid ah suuradda Walcasri, walcasri casarkan ku dhaartay, zamankan ku dhaartay oo kale, walfajr fajarkan ku dhaartay waa xilliga yacni subaxa, waduxaa xilliga barqadan ku dhaartay. Yani aayada aada u badan weeye haddaa Qur-aanka baartid, washamsi, yani aayada aada u fara badan weeye Alla subxaana watacaala uga hadlay, ugu dhaaran. Dhaartu macnaha maxay ka tahay? Dhaartu waa weyneyn, ina yacni waqtigu la weyneynaya kaad ka fahmayna halkaas. Sidoo kale acmaasha uu Alla subxana watacaala nagu waajibiyey waxaa laga baran karaa nidaaminta waqtiga. Tusaale, waxaa Alla nagu waajibiyey acmaal maalinla ah sida salaada shanta salaadood, waa nidaam Alla subxana wataala noo dejiyey. Kuwa isbuuclaha, tusaale sida salaada jimcaha oo kale, in laisu wada imaado isbuucaas oo dhan, yani salaada jimca lasoo wada buuxiyo. Acmaal sanadle ah baa jira sida Ramadaanka, sakada, yani sanadkii hal mar bay soo marayaan. Kuwo kale ayaa jira acmaal camal noloshaada oo dhan aa qabanaysid, tusaale hal mar uunbaa qabanaysaa, waana xajka. Yani waajibka waxaa laga hadlay wixii waajiba, yani waa badsan kartaa, laakiin xajka noloshaada dhan hal mar baa lagaa rabaa. Subanaheenu wuxuu ku yidhi xadiis ka mid ah axaadiistiisa laga soo wariyey: iqtanim khamsan qabla khams, yacni shan uga faa'iidayso shan kale intaysan kugu iman. Maxay yihiin? Dhallinyaronimadaada uga faa'iidayso intaadan gaboobin, caafimaadkaaga ka sahay qaado intaadan xanuunsan, firaaqadaada ka sahay qaado intaadan mashquulin, noloshaada dhan uga sahay qaado oo ka faa'iidayso intaadan dhimanin. Sidoo kale subanu wuxuu dhacay xadiis kale: nimcataani maqbuulun fiihima, yacni dadku laba nimco ay ku kadsoon yihiin ayaa jira, oo maxay yihiin? Asixa walfiraaqa, uu nabigu ku sheegay sal ly slam. Caafimaadka iyo firaaqada dadku aad yani aada uguma baraarugsana buu ka wadaa nabigu. Sidoo kale Xasan Al-Basri raximahullah, ilaah u naxariistay, wuxuu dhahay: yabna Aadam, inamaa anta ayaam, idaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Maalin hadday tagto, ibni aadan waxaa tahay maalmo isu tagtega, maalin hadday tagto qayb ka mid a ayaa tagtay wey. Waa ku daalaynaa aqwaalu salaf haddaynu soo ururiya dhexnama soo ururin karno. Waqtigu waa waxa ugu muhiimsan, waana hantida ugu qaalisan ee aad haysato si aad u qiyaasi karto korkaca noloshaada. Dad badani waxay isticmaalaan kelimadda maamulka waqtiga, iyadoo xaqiiqadu ay tahay in waqtiga aan la maamuli karin. Dhab ahaan waxa la maamulayo waxaynu awoodi karno inaynu jihayno sida aynu doonno. Ogaalka aynu ognahay in waqtigu uu socdo, habeenka iyo maalintuna ay socdaan, ma jiro waqti aynu maamulno, waayo waqtigu wuu ka baxsan yahay awooddeenna. Haddaba maxaad samayn kartaa? Yani qoraxda istaaji, haddii waa sheekada qoraxda miya istaajin karnaa? Ma istaajin karno. Yani habeenka miyaa joojin karnaa? Ma joojin karno. Yani ma maamuli karno waqti, laakiin waa qorshaysan karnaa. Waxaad samayn kartaa waa inaad maarayso dhacdooyinka iyo waxyaabaha waqtiga dhexdiisa dhacaya soo maraya ayuunba aduu awood u leedahay, choice u leedahay, laakiin ma istaajin kartid waqtiga. Waxaad awood u leedahay inaad odorsto oo aad qiyaasti karto mustaqbalkaaga. Qof Marka aad u fiirsato hadba qaabka iyo meesha aad kaga faa'iidaysatid, yacni waqtigaaga dheeriga, waqtiga gaabnidiisu muhiim uma aha siday muhiimka u yihiin waxyaabaha aad qabanayso waqtiga aad haysato. Waxaa muhiima waqtiga waxaa ku qabanayso. Dadka nolosha ku guulaystay waxay u arkaan waqtigu inuu yahay hantida ugu mudan ay haystaan. Markaasay u jeestaan ilaalinta saddex arrimood oo muhiim ah si ay uga faa'iideeyaan waqtiga faa'iido mug leh. Waxay ilaaliyaan waqtiyadooda, umana ogolaadaan inay sinaba uga bixiyaan waxaan waxtar u lahayn waqtigooda. Waxay ka ilaaliyaan waqtigooda inay soo dhex galaan dadyow kale, islamarkaana waxay u dhaqaaqaan inay ku dhex shaqeeyaan waqtiga iyadoo ay u muuqato yoolka ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan shaqadaas. Waxay ogsoon yihiin in fikraduhu ay dhaliyaan dareenno, dareenkuna uu dhaliyo ficil iyo waxqabad, ficiladu ay dhaliyaan natiijooyin kala duwan. Guulaystayaashu waxay kaga faa'iideeyaan waqtiyadooda kala duwan shaqooyinka maalinlaha, iyagoo hadba u kala horreysiinaya siday uma huraanka u kala u yihiin iyaga, yacni iyagoo danayn gaara u siinayaan ilaa ay ka dhammaadaan shaqooyinka u yaalla oo dhammi maalinkaas. Waxay dareensan yihiin in dibudhigga shaqada maanta iyo meermeerintu ay tahay tuugga dhabta ee kaa xadaya fursadaha. Waqtigu waa hantida ugu muhiimsan ee noloshaada. Waxaaba la odhan karaa waa shayga nolosha ugu qaalisan waa waqtiga. Haddaba waayo waqtiga lama iibsan karo. Waxyaalo badan laga yaaba in maanta lacag ku iibsan karta, laakiin waqtigaaga tegay 20 sano lacag ma ku iibsan kartaa? May. Haddaba maxaad adigu samaynaysaa si aad uga dhigto hantidaas mid u adeegaysa dantaada gaarka ah? Su-aashaas aday kugu maqan tahay, daawade. Haddaba aanu gudagalo qaybteeniga ah kale barnaamijkeena oo ah xaqiiqooyinka xiriir la leh waqtiga oy muhiimta inaad ogaato. Xaqiiqooyinkaas maxaa ka mid ah? Kow, adiga ayaa xadidi kara qaabka aad uga faa'iidaysan karto waqtiga noloshaada kusoo mara. Labo, adigu waxa aad ku caddaynaysaa mabda'yadaada nolosha iyo waxyaabaha aad ku qanacsan tahay hadba sida aad waqtiga u qaadato iyo waxaad ku qaadato ama aad la qaadato ama aad la qaadato ama cidda aad waqtiga la qaadato. Halkaas ayay kasoo baxayaan mabda'yadaada nolosha. Isku soo wareegga waqtiga noloshaada waxaad qaadataa silsilad heshiisyo ah oo kala duwan oo si toos ah ugu soo noqonaysa noloshaada. Xaqiiqada saddexaad waxaa waye waqtiga waa hantidaada ugu qaalisan, islamarkaana aan marnaba la keydin karin. Lama keydin karo waqti. Lacag waa keydin kartaa, waqti ma keydin kartaa. Waqtiga waa la bixiyaa keliya ee lama keydin. Haddaba aan u gadagalno qaybteena ahayd oo ah waqtiga maadaama aan la maamuli karin, isteejin karin, maxaan samaynaynaa? Jawaabta waxa waye waan qorshaynaynaa. Qorshaynta waqtiga waxay ku lug leedahay samaynta qorshe faahfaahsan oo ku saabsan sidaad u isticmaali doonto waqtigaaga si aad u gaarto yoolalkaaga. Mar walba waa inaad ogaataa haddii aad ku guul daraysato inaad wax qorshayso, waxaad qorshaysay fashilkaaga. If you fail to plan, you plan to fail. Haddii aad, wallahi waa muhiim intaa inaad fahamtid, daawade. Yacni haddii aad mataqaanaa ku dhacdid isdhahda qorshuhu muhiim ah inaa maalin walba qordhaa, maalin walba waxaa qabanaya inaan qoraa muhiim ah haddaad dhahid, maskaxdaan ku qabanaya haddaad dhahid, yacni waxaad qorshaysay inaad guul daraysato. Guul walba waxay u baahan tahay in la qorsheeyo. Arrintaasna waa mid ay habboon tahay inaad sidaa u garato si aad uga digtoonaato inaad ku dhacdo dabinkaas. Kow, waxaa lagaa doonayaa siaad waqtiga u qorshaysid jadwal maalinla ah. Samee jadwal maalinla ah oo adiga ku gaar ah. Jadwalku waa inuu ka koobnaadaa waqtiyo gaar ah oo howlaha muhiimka lagu qabto. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad diiradda saarto howlaha muhiimka ah oo aad yarayso mashquulkaaga. Isticmaal qalabyada lagu jadwalka lagu samaysto. Waxaa ka mid ah calendarka, Notionka ka mid ah, weliba cajiiba Notionkaas si aad u qorshayso hawshaada, yacni aad buu u fiican yahay. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa buug gaar adigu aa leedahay, walow ay jiraan buug loogu talagalay waqtiyada hagaagsan, sida buug uu soo saaray Salmaan Madow, walaal Salmaan Madow oo Fogi buug uu soo saaray ayaa jira oo mataqaana qorsheynta 12 sanadkii 12 isbuuc loo qaybinaya. Buuggaas aad buu muhiim u yahay inaad isticmaasho, waa kula talina haddii aadanba isticmaalin kuwan digitalka ee calendarka, Google Calendarka iyo Notionka iyo haddaadan appka appiska isticmaalayn, kaas waa kula talin lahaa. Qodobka labaad waxa weeye saa u qorshayso waxa weye mudnaansiinta howlahaaga u kala horumari siday u kala muhiimsan yihiin. Waxaa la dhahaa qaab la raacay ayaa jira oo ah markaad maalinkaaga qorsheynaysid waxaad ugu horreysiisaa hawsha ugu culus. Waxaa ugu horreysiisaa hawsha ugu culus, waxaa ku xijisaa saddexda mediumka ee ku xiga howlaha xoogaa soo culus ku xiji, waxaa ugu dambaysiisaa shanta ugu fudud. Ha soo hormarin kuwa fudud, hadaa soo hormariso ogow nafta waa isdhiganaysaa, midkaa culusna ma doonaysa inay qabato. Marka howlahaaga kuwa ugu culculus maalinkaaga soo hormari, maxaad dareemaysaa markaas? Farxad baad dareemaysaa. Kuwa fududna ayar waa ku raaxaysanaysaa wey. Haddaba qaybi howlaha, qaybi howlaha. Howlaha waaweyn ee adag u kala qaybso howlo yaryar.
Yacni hawlaha waaweyn mararka qaar project dhan ba hadda qabanaysaa, soo maha? Projectga yaryaray ilaa afar rubuc oo kale ka dhig, markaa way ku fududaanaysaa, naftuna way ku dhiiranaysaa inaa qabato. Laakiin project oo dhan saa isugu raran waa adag tahay. Kasoo qaad afar ul oo isku xiran haddii lagu dhaho kala jebi jebi, haddii lagu dhaho waa adag tahay, laakiin mid walba haddaa mar kuu dhiibi, mid kuu dhiibi, waa jebin kartaa wey. Marka sidaasay u fududahay in hawlaha ay yaryaraysid. Tusaale ahaan, haddii aad tahay arday diyaarinaya mashruuc weyn, u qaybso qaybahaaga: cilmibaarista, qorista, dib u eegista. Yacni wixii buug baa qoraysa, buugga kala hagaaji, kala qaybi. Waxaa la dhahaa fariq tasud, yacni qaybi oo xukun. Hababka maareynta waqtiyada: waxaa jira habab iyo farsamooyin kala duwan oo lagu maareyn karo waqtiga wax ku oola. Waxaana ka mid ah habka la dhaho Pomodoro. Habka Pomodoro waxay ka kooban tahay shaqooyin diirad saar leh oo 25 daqiiqo ah ku qabanaysa. Kasoo qaad marka wax akhriyaysa, aad ugu muhiim tahay Pomodoro. In badan waa ka hadlay, maraan waxbarashada ka hadlaynay iyo maraan waqtiga ka hadlaynay hore uga soo hadalnay. Pomodoro waxaa isticmaali kartaa 25 daqiiqo wey, oo app aa la soo degi kartid isticmaali. 25 daqiiqo waa ku xiranaysaa saacadda, way ku shaqaynaysaa. 25 daqiiqo markay dhamaato, 5 daqiiqo waxaa qaadanaysaa break qaadanaysaa, nasasha. Yani sababta waxaa loo sameynaya focuskaaga, diiradaadu inay soo jeedo, waxaa qabanayso si saxa inaa u qaban. Qaab kale ayaa waxaa jira oo hab kale ayaa isticmaalay ayaa jira oo hababka maareynta waqtiga loo isticmaalo. Muxuu yahay? Eisenhower Matrix baa lahaa. Waa qalab kaa caawinaya inaad kala horumariso howlahaaga adigoo ku salaynaya muhiimadda iyo degdega. Waxaad u kala saari kartaa howlahaaga afar qaybood: degdeg iyo muhiim waa midda ugu horreysanaysa, waana degdeg waana muhiim. Degdeg yacni mid aan degdeg ahayn laakiin muhiim ah. Degdeg ma ah laakiin waa muhiim. Midaas waxaa lagu sameeyaa waa loo dibdhigaa. Tii hadda aan soo sheegnay ahayd degdeg iyo muhiim, iyadaa loogu horreysanaya, markaasaa qabanaysa, waana degdeg, waa muhiim. Hadday tahay degdeg, yacni waxaan degdeg ahayn muhiimna tahay, markaas maxaa samaynaysaa? Dib baa u dhiganaysaa, waqti baa u samaynaysa, laakiin waa degdeg. Midda saxaad oo ah degdeg aan muhiim ahayn, midda waxaa samaynaysaa cid baa u delegate garayn kartaa, cid baa ii qaba ku dhihi. Sidoo kale midda ugu dambaysa waxa weye degdegna maaha, muhiimna maaha. Midda waa tuuraysa, waa delete garaynaysa, waa waqtiga ka cunaysa. Hab kale ayaa jira oo la dhaho habka 80-20, oo ah Pareto principle. Ka Pareto principle ayaa soo saaray, waa sharciga Pareto baa la dhahaa. Mararka qaarkood waxaa jira baa layidhi 20% howlahaaga, 20% howlahaaga ayaa sabab u noqon kara oo keeni kara 80 natiijooyinka. Waxaa laga wadaa, kasoo qaad hal hawl oo u dhiganta shaqooyinkaa markaa fiirsa 20%, 20% bay ka tahay, laakiin natiijada waxay keenaysaa 80% natiijada ay keenaysa. Kuwaas aad loogu dadaalaa. Hadda kasoo qaad toddoba shayba maanta kuu qoran. Toddobadaa shay hal hawl oo ka mid ah ama laba hawl oo ka mid ah ama saddex hawl oo ka mid ah oo 20% ka ah howlahaaga marka la fiiriyo ayaa waxay kuu keenayaan 80% ka mid natiijada maanta aa xaqiijin lahayd. Marka waxaa samaysaa saddexda hawlood baa ku dadaalaysaa wey, waayo maadaama 80% natiija ku siinaya. Aqoonsiga iyo diira saaridda howlaha muhiimka waxay kordhin kartaa wax soo saarkaaga. Haddii aad tahay ganacsade, ogow 20% macaamiishaada, customerskaaga oo bixiya 80% dakhliga kusoo gala, waa inaad diiradda saartaa kuwaas, xiriirkooda hagaajisaa. Waa tusaale usoo qaata. Qodobka afraad waxa weeye oo mawduuceena uga hadlayna waxa weeye ka fogaanshaha mashquulka. Inaad ka fogaatid mashquulka. Mashquulku waa caqabada ugu weyn ee maareynta waqtiga ee wax ku oolka ah si looga fogaado. Haddaba maxaan samaynaynaa? Kow, deji xuduudo, borders. Waa inaad dejisaa xuduudo cad oo ku saabsan waqtigaaga oo dadka kale ku wargelinaya marka aad ku jirto waqti shaqo muhiim. Haddaad shir kale ku jirto, haddaad shaqo, yani dad kale inaysan xilligaas ku qasin weye. Tusaale, marka aad xafiiska ku jirto, calaamadii waqti oo u sheegaya asxaabtaada inay diyaar u tahay inaad la hadasho waqti go-an kadib, yani inaana xilliga mashquulsan tahay. Muhiimadda waxa weye inaanan lagaa qasin shaqadaa wadid, inaad go-aan ka qaadatid taleefon inaadan qaban. Kasoo qaad markaa wax akhriyayso, kasoo arday baa tahay, markaad akhriyayso waa inaad go-aan qaadataa inaadan taleefon qaban kuusoo dhacay ama aad silent gelisaa xilliyadaas oo kale. Yani waa inaad dejisaa shuruuc gaara adigu aa leedahay si aad mashquulka isaga ilaali. Qodob kale waxa waye ka fogo waxyaabaha ku mashquulinaya. Waxyaabaha ku mashquulinaya waxaa ka mid ah taleefonka gacanta, waayo inta badan waa lagu soo wici karaa. Baraha bulshada notificationka dhan inaad ka notificationka kusoo dhacay inaad xirtid inta lagu guda jiro waqtiga shaqada aad ku jirto. Haddaa wax akhriyaysataa, ardayta, yani shaqada muhiimka aad qabanaysid, waa inaad xirtaa notificationka iyo waxaa kusoo dhacay taleefon. Qodobka saddexaad waxa waye isticmaal farsamooyinka diiradda. Farsamooyinka diiradda waxaa ka mid ah samaynta liis hawleed. Hawlahaaga maalinkaas liis hawleed ku leeyahay, yani liis to do list kuu qoraya, yani waxaa inay kuu nidaamsan yihiin. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah subaxii markaa hore u kacaysid oo kale, subaxaaga waxyaalaha ugu horreeya inuu noqdo quraan. Aad buu wanaagsan yahay quraan ku bilow subaxaaga. To do listiga waxa ugu horreeya uu noqdo inaad quraan akhrido, inaad jimicsatid shanta salaadood, yani salaad subax oo kale inaad xaadirtid, yani waxyaalahaas kale oo ku dhiirigelinaya. Qodobka saddexaad waxa weeye nasasho qaado. Inaad qaadatid nasashooyin gaagaaban si aad maskaxdaada ugu nasato oo aad u cusboonaysiiso diiradaada mar walba. Tani waxay kordhinaysaa awoodda diiradda iyo wax soo saarkaaga. Tusaale, shaqo 50 daqiiqo ah oo ay ku xigto nasasho 10 daqiiqo ah waxay kaa caawin kartaa inaad sii wado tamarta iyo yani inay tamartaada iyo feejignaantaadu ay kor ahaato. Maareynta waqtiga wax ku ool waxayna u baahan tahay qorsheyn, mudnaan iyo la qabsi. Adigoo si fiican u isticmaalaya waqtigaaga, waxaad gaari kartaa yoolalkaaga, waxaana iska xakamayn kartaa walbahaar, waxaana ku raaxaysan kartaa noloshaada.
Shaqo. Haddaba daawade, si aynu u haleelo muhiimadda fikirka iyo qorshaha, kaale aan kula wadaago sheekadan macnaha iyo mugga weyn leh. Markay arrimahaaga u muuqdaan inay ka badan yihiin mid aan aad maamusho oo yacni 24-ka saac markay culays kugu noqdaan, 24-ka saacadood ee maalin hadday kugu filaan waayeen. Tusaale, waxaa tiri 24-ka saac iguma filan. Cid walba guul gaadhay 24-ka saac bay haysataa, kama badsan. Milyaneeradu 24-ka saac bay haysataa, adiguma 24-ka saac haysataa. Yacni waa laga sameeya, waa cadaalad laga sameeyey. Marka haddii ay kugu adkaato sila 24-ka saac way igu yar tahay haddaa leedahay, sheekadan aadka u muhiimka ka faa'iidayso. Waxaa la yidhi waxa uu soo horjoogsaday ardaydiisii macalinka falsafadda, macallin falsafadda u dhigi jiray ayaa wuxuu soo hor istaagay ardaydiisi iyada oo ay hortiisa tuuran yihiin alaabo yaryar. Inta aanu hadal kaleba bilaabin ayuu soo qaaday jalxad weyn. Jalxad yacni inaa garan weyda laga yaabaa, jalxad xaysad ba iska dhex, xaysad weyn buu soo qaatay. Waxauna ku guray kubado yaryar oo uu ka buuxiyey, yacni jalxaddii muxuu ka buuxiyey ama xaysadii muxuu ka buuxiyey? Wuxuu ka buuxiyey dee dhagaxuun, kubadii yaryar ka buuxiyey. Waxauna ardaydii weydiiyey: ma buuxdaa jalxad ama xaysad mise waxayaa ka bannaan? Waxay ugu jawaabeen way buuxdaa iyagoo qaylinaya. Haddana waxa uu soo qaaday quruurux yaryar oo uu ku shubay. Quruurux maxaa waye? Dhagax yararka oo uu ku shubay ilaa ay kala dhex gashay kubadihii oo uu ka buuxiyey jalxaddii. Waxa uu weydiiyey ardaydii: wax ma ka bannaan yihiin jalxadda mise way buuxdaa? Waxay ugu jawaabeen way buuxdaa. Haddana waxa uu soo qaaday ciid niis ah, yani ciidda yararka, markaasuu ku shubay isla jalxaddii ilaa ay ciiddii kala dhex gashay meelihii ka bannaanaa, kubadaha iyo dhagxaantii qururuxuna dhexdooda ay galeen. Kadib waxa uu weydiiyey ardaydii: wax ma ka bannaan yihiin jalxadda mise way buuxdaa? Waxay isku waafaqeen markaan inay buuxdo, meel kale oo wax la mariyaana aynan jirin. Macalinkiise waxa uu soo qaaday laba koob oo biyo ah oo uu ku afrogay jalxad ilaa ay biyihii si fiican u dhexgaleen jalxad. Markaasay ardaydii ku qosleen iyaga oo yaaban oo aada u yaaban. Markii ardaydii ay qosol dhammaysteen, sanqadhuna ay go'day, ayuu caddeeyey ardaydii, yani u sheegay, u sharaxay in jalxadan iyo kubaduhu ay ka dhigan yihiin noloshiina iyo shaqooyinkiina muhiimka ee maalinlaha dadkuna ay qabtaan. Yacni jalxadan iyo maxay ka dhigan yihiin iyo shaqooyinkan iyo kubadahan waxay ka dhigan yihiin shaqooyinkii muhiimka ay maalinkaa qaban lahayd. Yani tusaale waxaa ka mid ah xiriirka Ilaahay oo kale inay xooj saarta, waa shaqooyinka muhiimka. Qoyskaaga iyo asxaabtaada inay xiriirkooda kor u qaadaarta, waxyaabaha aad danaynayso ee ku gaarka. Haddaba halkaa maxaynu ka fahmaynaa wey sheekada dulucdeeda maxaa wey? Dulucda sheekadu waa inay jiraan arrimo badan oo qofku wada qaban karo intii uu ka camal lahaa mashquul iyo waqtiya. Haddii uu sidaa u eego noloshana, waxa uu suuragelayay arrimo badan oo noloshiisa waxtaro leh inuu yacni korsado. Waxa uu muhiim ah inaad ka dhigato caado joogto ah wax isweydiinta, yacni isla xisaabtanka naftaada, inaad isla xisaabtanto, taasoo ku noqon karta ilayska ku iftiimiya nolosha. Ha ka joogsan la xisaabtanka naftaada inaad wax weydiiso, haba noqoto su-aalo iska fudud. Naftaada inaad waqtigaa isweydiiso: maalinka xaggee iga baxa, 24-ka saac maanta see ku dhamaada? Kaaga mahad celinaya daawada haddii halkan soo gaartay, waana rajeynaya inaad wax badan aad ka faa'iiday, waqtigaaga uusan cidlo kaaga lumi doonin insha Allah. Mar dambe nagu soo biir daawade oo subscribe dheh si ay kusoo gaaraan muuqaaladana dambe.